Asalaamu calaykum meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaynu ku salaamay salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynayaa bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa laba fanaan oo labaduba fanaaniinta reer Hargeysa yihiin ama fanaaniinta Somaliland ayaa waxay show ka wada dhegsideen isku maalin, isku habeen, isku waqti magaalada Jabuuti ama wadanka Jabuuti. Waxa dhacday in lacagtoo kala sarreysa, yaro kala sarreysa mooye, taasina farsamo nin weyn ku timi mooye, in ay showyadaasi afka isla galeen. Ta labaad, waxaynu ognahay magaalo kastaa waxay jeceshay ayay dadkeedu qabtaan. Jabuuti ma aha dad fanka jecel, sababtoo ah waxay noqon lahaayeen wada fanaaniin. Bulsho meel jecel wada wada waxaasay noqdaan. Maanta haddii meel dharka cascas laga qiimeeyo, waxaad keenaysaa dharka cascas si ganacsigaa kugu shaqeeyo. Marka haddii ay Jabuuti tahay meel fanka laga qiimeeyo, boqolaal fanaan bay yeelan lahayd. Jabuuti maaha meel fanka laga qiimeeyo iyo laba fanaan oo fanaaniinta Soomaaliya dad kuwooda ugu sarreeya ah. Fanaaniinta marka la odhanayo fanaan Soomaali, fanaan Soomaali hadda marka la odhanayo fanaan meesha ugu sarreysa ee qof fanaani gaadho, labadaa fanaan way gaadheen, Cabdikariin Cali Shaah iyo Qamar Suugaani. Fanaan Soomaali meesha martabada ugu sarreysuu gaadho labaduba way gaadheen, ma garateen? Haddaba Jabuuti buu ayuu jab ka jiraa. Jabuuti ayaa waxa weeye wax ka jiraan. Haddaba wax weyn ka jiraan. Horta labada nin reer Jabuuti maxay sii kala gashadeen? Taasaan idin magaranaysaa xasuusinayaa. Waxaan ka horeynaa Qamar Suugaani. Bal Jabuuti wuxuu gashaday ma ninkani? Horta aan eegno heesta, horta wuxuu gashaday aan eegno.
Jabuutay jidhno damqada, walaal jaarona jecel, adiga kaliya jiro, Soomaali jabkeeda neceb.
Walaal jaarona jecel, adaa keliga jiro, markasta noo damqado. Kaas waa Qamar Suugaani.
Jabuutay jidhno damqada, Walaal jaarona jecel, adiga kaliya jiro, Soomaali jabkeeda neceb.
Hey. Hey. Kaas waa Qamar Suugaani. Heestaa yar horta ninkan Qamar Suugaani waa ku barbaaray. Haddaanu labada fanaan kale yaxan maayo, gadaalna waa idinka sheegi doonaa wixii aniga shaqsiyan aan aaminsanay ama runta waxay tahay. Anigu ma aqaano, laba nin gar wada siiye, ka gar talaan siinaya anigu. Heestan horta Qamar Suugaani jacaylka Jabuuti fanka waa la soo galay, isagoo Jabuuti jecel buu fanka soo galay. Waxaad ku garanaysaa Qamar Suugaani hadda wuxuu soo shaacbaxsay adiga 2 sano soo maaha. Bal ka waran sanadkuu soo galay heesihiisii ugu horreeyay, tii labaad, tii saddexaad ama tii afraad, waa markii uu wax iska odhan jiray dee oo uu soo galay. Imika heestaa haddii muuqaal loo samayn lahaa, waa markii uu labadaa indhoodoo kaleeta dadku arki jireen ayuu soo qaaday. Markaa taas waxay ku caddaynaysaa jacaylka Jabuuti inuu la dhashay oo fanka la soo galay oo hibadiisa ugu heliyey bay ku caddaynaysaa. Waayahay, asagana waxaan soo qaadanaa Cabdikariin Cali Shaah soo qaadanaa. Ninkaa weyn heestiisa weliba inta ugu fiican baa kasoo qaadanaa, inta iyada ugu fiican, waayo tanba eriyada ugu fiican baa soo qaadanay. Bal eegno tani. Gobtii Soomaaliya ha dhicin. Jabuutay.
Geesiyada Afrika ya dhicin.
Jabuutay.
Garwaya calanka kuma dhaco.
Garwaya calanka kuma dhaco.
Gudkaaga suna kuma dhaco. Kulluhu kuma rido hadhicin. Kulluhu kuma rido hadhicin.
Waayahay, heestaana waxaa soo qaaday ninka la yidhaha Cabdikariin Cali Shaah. Ninkaasa heestaasna wuxuu ku maamuusay ama u hibeeyey walaalihiisa reer Jabuuti. Waayo, heesta wuxuu qaaday 2 wiil ka hor buu qaaday, markuu sii tegayay 2 wiil ka hor buu qaaday. Horta intaas kama wado, waxbaa idin yar sheegaya wax yar.
Cabdikariin Cali Shaah Jabuuti, waxaan u malaynayaa runta markaan ka hadlo, xaqiiqda markaan ka hadlo, marka Somaliland la eego iyo marka Jabuuti la eego, heesuhu Jabuuti u qaaday iyo heesuhu Somaliland u qaaday, isagoo nin reer Somaliland ah, wax badan heesuhu Jabuuti u qaaday. Waar markuu oo isagoo yar baan garanaya, meel yaroo dhakaa sarsaro oo meel yaroo buuraha laga soo duubi jiray Hargeysa ka sarreeya, uu hees Jabuuti qaadayo. Heestayna soo qaataa bay ahayd, laakiin waqti uma helin. Laakiin boqolaal heesood buu idin qaaday Cabdikariin Cali Shaah. Haddii fanaan haddii la eegayo ragga lama xaqiree, boqolaal heesood buu qaaday. Xataa waar sanad aanu saddex heesood aanay Jabuuti ku jirin. Kasii daranta heesihiisa caadiga xataa Jabuuti baa ka buuxdaba. Waar Cabdikariin Cali Shaahna waa kaa. Haddaba waxaa jirta aan idinka dabageeyo fanaankan Qamar Suugaani la dhahdaa wuxuu ka tegay, ii sheeg, Muqdisho, wuxuu tegay Jabuuti. Adiga hadallo badan baa soo baxbaxayay adiga, laakiin horta ninkaas Jabuuti buu tegay oo saa warka ku hayo. Show buu soo dhejistay, wuxuu kusoo qortay 5,000 oo lacagtaa Jabuutiya, lacagtaa faran baa ahayd baan maanaya, lacagtaa Jabuutiya. Showga labadaa nin showga waxa soo hordhistay oo meesha hortegay Qamar Suugaani, waxa iska soo dhacay oo meesha isaga iska tegay Cabdikariin Cali Shaah. Asagana muu qosline, wuxuu sameeyey waa soo dhejistay showgiisii, waa soo dhejistay 4,000 oo lacagtaa Jabuutiyuus kusoo dhejistay. Haddaba waxyaalaha sii mucjisada ee la yaab kale ah ee labadan fanaan inay hibadooda iyo talentigooda isticmaalayaan, iyadana oo lagu cabiri karaa, la odhan karaa talentigooda isticmaalayaan, anaga ma macaanaynayne oo runta marka la sheekatee, mid kasta sawirkiisoo keliya taa yaalla, laakiin waxaa meesha ku xusan fanaaniinta Jabuuti. Qamar Sugaanna sawirkiisaa yaalla, waxa ku xusan fanaaniinta Jabuuti. Cabdikariin Cali Shaahna sawirkiisoo keliya taa yaalla, waxa ku xusan fanaaniinta Jabuuti. Micnaha laakiin wax sawiraana ma saarna. Micnaheeda ma garanaysaan? Waxa weeye talentigayga iyo raganimadeeda igu soo gala, waxaan ahay waxa waaye wiil Soomaaliyeed. Kana wuxuu leeyahay sidaas oo kale. Micnaha haddii oo waxaa jirtaan in yar dib idin yar celiyo, show Muqdisho looga taakeli waayey nin la idhaa Ismaaciil Aarka, ee looga taakeli waayey show ay ku dhiganayeen fanaaniin reer Hargeysa. Ani showgayga waan qabsanayaa, mashuuna garaa malere waar maareeya, waa la maarin kari waaye. Waxa ka dhacday wixii aweyn baa ka dhacday. Marka waxaan uga dan leeyahay micnaha welibana aan idiin sheego shaxdaas halka ka bedelantay idiin sheegaya. Ismaaciil Aarka waa nin saameyn leh. Waxay shaxdu ka bedelantay Sharma Boy horta waxaa lagu tartamay sawiradan thumbnailka soo saarayo ee bulshada laga gadayo laleeyahay meeshay imanayaan ayaa lagu tartamay. Kadib Sharma Boy baa ayuu Ismaaciil Aarka soo dhigtay. Waxaa dhacday isla markiiba inuu Sharma Boy hadlay, uu yidhi waa showga Najma Nashaad baan tegaya. Markaas sawiradani iyo thumbnailkan waa khibrad sawir soo qaadashada dadka oo waa khibrad, ma garanaysaa, in soo jiidashada dadka ka mid ah. Markaa labada nin way ka la-yiin. Dee ma oran kara fanaaniinta reer Hargeysa berigii Muqdisho way kaga badiyeen Ismaaciil Aarka, laakiin lama waxa fanaan reer Muqdisho u hiiliyey, reer Muqdisho garashadooda ugu hiiliyey. Fanaaniin waaweyn oo reer Muqdisho baa yidhi war haddaa gobonimo in yar wax ka garanaysaan u gala Najma Nashaad. Markaas iyo fanaaniin oo Ismaa Hebel Aarshe ka mid ahaa, nin Aarshe Yare oo reer Hargeysa oo Xidiga Geeska ka mid ahaa u gala. Markaas taasina gobonimo ahayd, laakiin lama odhan karo dee cagtaa lala dul maray. Ana ma odhan karno fanaaniinta reer Hargeysana, fanaaniintana in yar mooyaane cid ka badan umay tegin fanaaniinta reer Muqdisho berigaas Ismaaciil Aarka. Haddaba showga waxaan uga dan leeyahay, maadaama uu waktiguna isku mar yahay, reer Jabuutina dadaan fanka xiisan yihiin, ma war maxaa idin xala? Labadiina midkiinba cagta lala dul marayaaye, kiina cagta lala dul marayaa. Horta gare allay taqaanaa waana showgaa waxa soo hordhejistay ninka la Qamar Suugaani. Garto allay taqaanaaye, showgaa Qamar Suugaani baa soo hordhejistay, laakiin waxaa dad badanaya kii taalantigiisa iyo heestiisa iyo khumkhaamtiisa iyo xayeysiintiisu badato ayuunbaa unbaa garanaysaa unbaa khamkham badanaya. Laakiin labadaa show Ilaahay baa runta jecele, waxay ahayd inuu horqabsoomo ka labada Qamar Suugaaniinka shakhsiyaad sarreeyga, inkastoo sanad cusub taho, sanadka cusub ee Hargeysa 500 bandhig faneed lagu qabto oo xataa afar bandhig faneed ka dhacaan. Haddana dee Jabuuti maaha meel noocaasa, meesha Hargeysa oo kale, Hargeysa iyadii baa fanaan soconayaba ah. Markaas in arrinkaasina wuu jiraa, insha Allah asagana ishaan ku hayn doonaa khilaafaadkaasina.
Meesha waa jira oo xaggaas Jabuuti labada nin oo xifaatan dhex marayo ayaa baraha bulshada maanta u kala xidhan tahay. Muuqaalka iyo intaas iska joojinaya. Adna fikirkaaga bartaas commenteed igu reebi doontaa, ba like-ta iyo share-ta iyo subscribe haddii Ilaaha uu daleeradahay.